Waxaan jecelahay 19-ka inay aheeday mase 2022-da bilowgeeda, ma aqaani, baa waxaa ka dhintay familkeeda shan qof camal oo familigeeda ka dhintay. Ayada marka ninkaana Sweden ku guursaday, Ingiriiska deganayd, ninkay u imaa jirtay. Geerida markay dhacaysay iyo waxaa kulmay familkeedu hal mar wada dhintay. Hooyadeeda ku jirtay tacsi abtigeed naaguu qabay oo dhimatay u socdeen. Hooyadeed, walaasheed, walaalkeed, abtigeed kale kullina way dhinteen, jidkay ku dhinteen. Gaarigayaa la rogmaday mise bamba waxbaa ku qarxay, way dhinteen. Tacsida marka maadaama wiilka guursaday uu magaalo ii dhow degan yahay, ayadana qaraabanahay, wiil oo Abwaan Xuseen Madoobe la dhaho, Abgaal ah, oo ii imaaday, aniga exkaygii waa iswada raacnay. Ninka markaas qabay gabadhi tacsi ahaan, gabar kaloo Abgaala agteena degan, tacsi ahaana ugu tagnay gurigii ay joogtay oo ninka ku qabay wiilkan hadda dilayo. Meeshaan walaashii nagu soo tacsiyeynay, waa la soo qaxweysanay, waa la soo baashaalnay, waa la soo ququsulnay. Yaa isla socda marka? Malyuun Rooble iyo exkeedii ilmaha u dhashay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, intii dhegeysanaysa la-aantiinba kasoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Malyuun Roble oo ka hadashay arrinta Faarax Kaftan. Bal maxay ka dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Xogaa arrimahaas ku saabsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Ee haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Malyuun Roble ayaa ka sheekeysay qisada dhabta ee ka dambeysa Faarax Kaftan iyo ninkeeda, maadaama Faarax Kaftan la dhibaateeyey, la jirdilay, ayadoon arrintaasi la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ninka uu dhibaato u geystay, ayadoona arrintaa masiir darteeda iyo sidoo kale arrimo kaloo siro hoose jira lagu geystay sida la sheegayo. Bal waxaan rabaa marka hore inaad la daawato muuqaalkan xogaha ku saabsan oo Malyuun ay ka ogtahay. Bal marka hore la daawo.
Waxaan jecelahay 19-ka inay aheeday mase 2022-da bilowgeeda, ma aqaani, baa waxaa ka dhintay familkeeda shan qof camal oo familigeeda ka dhintay. Ayada marka ninkaana Sweden ku guursaday, Ingiriiska deganayd, ninkay u imaa jirtay. Geerida markay dhacaysay iyo waxaa kulmay familkeedu hal mar wada dhintay. Hooyadeeda ku jirtay tacsi abtigeed naaguu qabay oo dhimatay u socdeen. Hooyadeed, walaasheed, walaalkeed, abtigeed kale kullina way dhinteen, jidkay ku dhinteen. Gaarigayaa la rogmaday mise bamba waxbaa ku qarxay, way dhinteen. Tacsida marka maadaama wiilka guursaday uu magaalo ii dhow degan yahay, ayadana qaraabanahay, wiil oo Abwaan Xuseen Madoobe la dhaho, Abgaal ah, oo ii imaaday, aniga exkaygii waa iswada raacnay. Ninka markaas qabay gabadhi tacsi ahaan, gabar kaloo Abgaala agteena degan, tacsi ahaana ugu tagnay gurigii ay joogtay oo ninka ku qabay wiilkan hadda dilayo. Meeshaan walaashii nagu soo tacsiyeynay, waa la soo qaxweysanay, waa la soo baashaalnay, waa la soo ququsulnay. Yaa isla socda marka? Malyuun Rooble iyo exkeedii ilmaha u dhashay, iyo waxaa isla socda wiil Abgaal Cismaan Harte Abgaal ah, iyo gabar kaloo Waceesle ah, wiil kaloo Waceesle ah. Waa badannahay, afar qof Waceesle iyo hal qof Harte Abgaale aan ahayna. Shantaas qof ugu tagnay tacsi ahaan, maadaama gabar Abgaal tahay, magaalo noo dhowne looga dhintay. Walaasheen waa lasoo qaxweyne, waa lasoo baashaalnay. Marka ninkan markaas agteedu guursaday, markaas agteedu guursaday, markaas agteeda markuu guursadana, intaa anaga tacsida ugu tagin ka horna, ayada iyo taboori aroos ah oo Abgaala isla tumayna. Faarax Kaftan ayada fanaanay ka eed way ka heesaysay, anigana waxaan ka ahaa baraamburka. Meeshaan isla shidana, walaashii isla joognay, dad aada isku yaqaanana waa ahayn caadi ah oo Abgaalnimo isku bartay oo is ixtiraamo. Kadibna tacsidaa ugu tagnay magaalada ii dhow. Marka ninkeeda habeenkaas arooska kusoo kulmeyno iyo taboori waa arkay, ishayda way qabatay. Marka ninkan inuusan nin fiican ahayn, laakiin nin fiican uu iska dhigdhigaya, nin aada u jecel ayadoo iska dhigdhigaya, nin iyada mataqaan interest kuwa iska dhigdhigaya, laakiin just he was like narcissist aa ka muuqatay, narcissistnimo uu ku qarinayo inuu gabadhan jecel yahay, inuu gabadhan rabo, inuu gabadhan interest siinayo, narcissistnimo ku qarinayo. Way maqluusin soo maaha? Marka waa arkay, shibaan ka dhahay, waa dareemay bes. Waa weliba hadalaan ku tuutuuray, waxaan ku dhahay, qaabka u dhaqmoosid ma fiicnaan ku dhahay, no ma ka helin uf adiga. Marka mayo saan waa jecel adiga, waa kasoo tagay, waryaan igu daalin. Tacsidiin ugu tagna kabacdi gurigeeda markaan tagna uu ninkan ku qabo, wallaahi oo bilaahi, inta saacada aa joognay gabadhaas inuu dili doono mustaqbalka maskaxdeedii ku jirtay.
Weliba intaan meesha joogna cabaara hadal isku tuutuurna, aniga, exkayga, wiilka Abgaalka kale, kulli. Ninka xoogaha waa juqeyna Abgaal haddaan nahay, waayo waxaan ka dareemaynay narcissistinima ka dareemaynay uu gabadha wax ku sameynaya, laakiin iska dhigaya inuu aad u jecel yahay, iska kendhigaa. Marka wax yaraa ku qarqarxinaya bas, especially aniga aada ugu qarxinaya, ishayda aada u dheertahay. Markaan kasoo tagnay, tiimka isla socday markaan ahay Abgaal ah, aniga waa u sheegay xalay exkayga isoo wacay, waa u sheegay. Waxaan ku iri, ninkan gabadha aakhirka wuu dili doonaa, ogaada. Ninkan nin xun waaye, nin narcissist waaye, nin dadku istusinaya waaye. Ninkan naagtan lacaguu indhaha ka geliyey, nin hore xoogaa soo xuxumeeyey, lacaguu ku daldalay, baby baby, laakiin ninkan wuxuu gabadhan ku sameyn doono fiiriya. Saasaan dhahay, waana wada soconay. Xalay dadka ka mid ahay oo saas ku dhaho uu ka mid ahay exkayga ilmaha u dhala, wuu isoo waca shalay. Malyuuney, dhowr sano ka hor uu igu dhahay, 5 sano miyaa aa kasoo wareegtuu dhahay ku yaraan. Wuxuu igu dhahay, "Malyuuney, ma xasuusataa ereyadii aa dhehaysa?" Haa. Gabadhi hadda waa taas, waa sakaraad, isbitaalay ku jirtaa. Walaahi exkayga ay dhahay, wiilka ilmaha dhicin maba arkin uu dhahay. Ninkii maalintii saas aa dhehaysay oon la yaabanaynay, gabadhii waa diliyey. Malyuuney, isbitaalay ku jirtaa, sakaraad waa, see kugu tahay? Ani waxaan dhahaa, nabaraa filinaysa, naxtin ma lahan. Ewelbo waa ogaayaa ku dhahay. Maalintiina waa nii sheegay inuu ninkan gabadhan dili doono, waa nii sheegay inuu ninkan nin xun yahay. Lacag dhaxalahoo qaatay markuu guursanayay oo fimida adiga lacag dhowr kun oo dollar oo haday xoogaa muuqato, lacagtuu gabadhan indhaha faraha ka geliyey. Waxyar heesaheedana waxyar waxbuu kasii cacaawina usii sameynayay. Lacagtuu indhaha faraha ka geliyay, wuxuu ugu wareejiyey su ayada dhan u lahaado, ma fahantay? Iyada dhan u lahaado, nolosheeda hore dhan mugdi uga dhigo oo isku dhahdo nin fiicana heshay. Laakiin qofka ayada ka Faarax Kaftan abaayo, waxaa adig u dareemi weysa ninkan oo anaguna qabin oo la nooleen u dareeno oo martile gurigaaga ku ahayna, maxay ahayd? Waa wax la yaab leh. Tan kale, gabadhaa ninaa soo xumeeyey, Abgaalle ah aa soo xumeeyey, inkastoo mataqaanaa oo ay marka hore isku fiicnaayeen. Naagta markuu nin soo xumeey ay xoogaa nin fiican, qofka fiican qaabka kuula dhaqmaya laga fahmaa. Lacag bis maaha, lacag in lagu siiyo fiicnaan ma ka noqon karto, waayo lacagtan shabaqaa lagugu dhigi karaa, xataa qorshe dil ah aa lagugu sameyn karaa. Lacag in lagu siisa qofkan u aaminto, wax kasta lagugu sameyn karaa, laakiin qaab nooco qofkan kuula macaamilaa, markuu kula macaamilayo, markuu qaab nooco kuula dhaqmaa, qaab nooco kuula hadlaa, qaab nooco mataqaanaa oo kuu wanaajiyaa, qaab nooco kuula dagaalaa, siduu kuula hadlaa, waxyaabahaasoo dhan adiga inaad fiirisid waa. Hadduu ninkan intuu hanti haysto ku siiya xataa ha fiirine, because hantidaas waxay noqon kartaa qabri, qabrigaaga adiga lagu qodaayo, lagu gelin rabo. Lacagaa lagu siinaa saa ugu dhacdo godkaas, mafahmi? Adduunku waa aragteen, waa la maalgeliyaa qofka la rabo. Ninkaa dili rabto iyo ninkaa degi rabtaba waa laysku kala daadiyaha la dhahay. Lacagay ku dhiibayaan qofka si uu naftaada khatar weyn u geliyo. Gabdhaha Soomaalida hal dhibaan haysto, maadaama dadka Soomaalida faqiiriin u badan yihiin, faqiirnimo kusoo kareen, nimo faqiiryaal iska guursadeen, hal nin oo shidanaya aroosaya, lacagoo ku daldalaa, jannadii waxay u malaysaa ninkan nin fiican. Lacagta bis ha fiirine, waxaa fiirisaa qofkan siduu kuula dhaqmaa, markuu kula hadlaya qaab noocuu kuula hadlaa, noloshaada qaab noocoo uga hadlaa, labiskaaga ma ka hadlaa, qaabkaa u noosha ma ka hadlaa, qof hadduu ku salaama ka hadlaa, qaab noocee dareentaa. Micnaha qofkan narcissist miya mase waa qof normal ah? Ma ku jecel yahay qofkan mase danuu leeyahay? Caqliga Ilaahay ku siinaa ka shaqaysiina waa dumaro, ma fahanteen? Laakiin haddaan lacagta bis fiirino, lacagta qof kastoo la dilaya xataa lacagaa loo ballan qaadaa, ma fahanteen? Dadka dilaya xataa lacagaa la siiya, ma fahanteen? Asagana aakhirka waa la dilaa. Filmaanta ma daawatiin? Qofaa lacag badan la siinaa suu qof u soo dila, asagana markii uu qofkii soo dila.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.